Waa Sayid Qutb raxmatullaahi caleyh. Sayid Qutb waa shaksi weyn isaguna oo shaqsigii saddexaad ah. Isagana waxaan eegaynaa dhalashadiisii iyo waxaan eegaynaa meeshuu ku dhashay, waxaan eegaynaa duruuftiisii. Sayid Qutb raximahullah, shakhsiga saddexaad ee waxa weeye madrasadan Alxarakiya. Sayid Qutb wuxuu dhashay 9-kii Oktoobar 1906-dii. Xagga waxay isku da' ka yihiin Xasan Albanna. Wuxuu ku dhashay magaalo Muusha la dhahdo oo ku taala Asyuud, maaragtay, Saciidu Misra. Qaahira ayay u soo wareegeen faamiyigu, halkaasuu markii dambe loo soo wareegay. Wuxuuna ka baxay Daarulculuum, meeshii Xasan Albanna uu ka baxay, waa madrasad khaas ah, 1933-dii. Wuxuu ka shaqeeyey tacliinta, kadibna saxaafadda. Waalidkiisu siyaasi weyn buu ahaa aabihii, wuxuuna ku jiray xisbiga wadaniga ee Masar. Hooyadii gabadh mutadayinad ahayd, sheekhad ah oo aad diinta u jecel. Asalkooda waxaa dhahdaa Hindiya ka yimaadeen, laakiin faamiye dhexdhexaad ahayn xagga dhaqaalaha. Ma ahayn faamiye xoolo badan haysta, faamiye faqiirana ma ahayn, way ka sarreeyeen. Qur-aanka iyo waxaas yaraantiibuu bartay. Markuu kalaaska afaraad socdo ibtidaa'iga ayuu qur-aanka dhameeyey xifdigiisa. Kadib markuu dowladda jaamacadda ka baxay, wuxuu noqday shaqaale xagga idaaradda iyo tarbiyadda wasaaradda tacliinta oo loo yaqaanay Wasaarat Almacaarif berigaasi. Wuxuu ka gaadhay maaragtay mufatish inspecteur amba maaragtay cilmi maaragtay tarbiyadda ragga baadha ayuu noqday tacliinta ibtidaa'iga. Kadib dowladda Maraykanka loo soo diray si ugu takhasuso tarbiyadda iyo usuul manaahijka. Markuu ka soo laamay Maraykankana, wuxuu qoray inuu faraha ka qaado shaqadii dowladda. Nidaamkii Cabdinaasir markuu waddanka qabsaday, wuxuu u bandhigay inuu wasaaradda wasiir ka noqdo 1952-dii, isaguna uu ka cudur daartay. Marka maxadaad fikriguu soo maray sheekhani oon kusoo xidhi doonaa, waxaanan ku daali doonaa inaan sii wadno darsigiisa maalinta kale ee soo socota insha Allah, isagaan ka bilaabi doonaa. Marka maxadaadkiisa fikriga ah ayaan wax ka sheegaynaa. Maxadada koobaad waxaa dhahdaa almaxada alcaama. Maxadada koobaad waa lagaarka koobaad, meesha ugu horeysa ee uu noloshiisa uu ka bilaabay waxay ahayd inuu ahaa adiib, nin maaragtay dhinaca adabka amba maaragtay maxaan ku dhahdaa gabayada iyo wixii la halmaala ka shaqayn jiray iyo adabka iyo wixii maaragtay lamidka, laakiin muu lahayn midab fikri ah, ma uuna lahayn. Madrasadii Cabaas Alcaqaad buuna ka mid ahaa. Marxaladaas wuxuu la shaqayn jiray Cabaas Al-Caqqaad raximahullah. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladii uu iltizaamay fikirka islaamiga. Marxaladda saddexaad, marxaladii uu noqday qof xaraki ah. Marxaladda afraadna waxay ahayd marxaladii uu gaadhay inuu ijtihaad sameeyo iyo cusboonaysiin. Marka alimaam Sayid Qutb raximahullah isaga ayaan ku joojinaynaa darsigeena caawa.